Kulanti wacan oo wanaagsan. Ku soo dhawaada qaybtii saddexaad ee silsiladda Salow iyo afar gabay oo hor leh. Qaybtan maanta waxaa isaga hor imaanaya afar gabyaa oo kala ah Abwaan Xasan Cabdikariin Maxamed Xasan Dheere, Axmed Daahir Cali Axmed Suugaani, Cali Axmed Xasan Cali 15 iyo Shariif Cumar Xasan Shariif Heer Sare. Waxaana u horeeya Abwaan Xasan Dheere isaga oo seefta gasha ugala baxaya Abwaan Coomaarkii silsiladda bilaabay kana xiraya golaha lagu garamayo. Waa kanaa gabagiisii la magac baxay Sahay. Silsiladda maansiyo raggaa curiyey siinleyda. Marka hore salaam baan u diray sahay gobaadeed ah. Marka xiga silsiladaad furteen sebenka ay joogto, halka ay u socotiyo wixii lagu salaynayo ma la sahanshay seerahay martiyo sabada ay joogto. Satarlayd ayaa qaadaya saaq ma laga dhowray. Afartaa anoo sood u xiray iga su'aashii dheh, afar kale waxaan soo sidiyo sagal arooriyaad dheh. Suugaanyahan anoon sheeganayn aan sifada baaro salowgiyo haddii ay bateen hadalla seenyooni socdaal aan ku maro goobihii nabaddu seer weyday sangafiyo anoo sadar xun iyo seero ka ilaalshay sohdintay laheyd iyo anoon seejin marinkeeda soofaha anoo mariyey oon saxar u yeelaynin salka aan u dhigo waayadan waa la saanyadeeye. Saadaasha guud baad ka garan xaalku suu yahaye, waxaa loo sacbinayaa xornimo saaka dabadeede, amniguna siyaaduu wadaa saacad iyo leyle saxal iyo mariiq iyo ma jiro silacna haystaaye, waa wax aan sal loo hayn runtoo la indhasaabaaye. In aan saxo ayaan doonayaa salowgii Coomaare, wiil yahow waxaad sahashataa saa dambay imane sifa aan la suurayn baa jirtiyo hadalku saamayne, sawtareer intii aad tihiin amase saaxiibba in ay kaa saxaan bay ahayd sawdka maansada e sax ya khalad adoon kala sifayn ee sinjiga caayay seeriga in aad yeerisee sacab laguu heelo oo Samatar waafaagan maqliyo sogoba aad sheegto oo lagula saahiro adoo sogoba aan loogin sanuud xaal ah adiga oo aan ka bixin belada aad saydhay siinleydu kaa xiran runtaa lagu socdaalaaye, ayuu yidhi Abwaan Xasan Dheere. Markaana waa Abwaan Suugaani oo u jawaabaya Abwaan Xasan. Gabaganna waxaa la yidhaahdaa Saan. Xasanow nimaan subax imaan soonahaa tahaye, CBB ayaa kuu warramay saan isleeyahaye. Anoo gabayga heer sare marshiyo silac ka duulaya, saqda dhexe ayaan sahan u diray bari salkiisiiye, adigiyo intii kuu safaba aan war idin siiyo. Galhareeri nimanbaa ku sugan saaka sii baxaye, Ceeldheer raggii sii maraa haatuf soo diraye, waxay maanta iga soo waceen sabada Ceel Buure, Ceel Qooxle, kii seexday baan sama ka sheegayne, Xaradheere sawdkii ka baxay saamac ma lahayne, Sool iyo abaar waxu wehliya bixisa kaawaade, sida loo addoonsado nin ogi samir ma yeeleene, saakana waxaa la isla yimid aagga Samareebe in aan lagu sugnaa karin dhulkii ay sunnadu joogtay ayay sahanku soo sheegayaan soona wariyeene. Hoggaankaa Sembayr nooga dhacay seejay marinkiiye, nimankii amniga sugi jiraa saanadii dhigaye, saraakiishii way le'atay iyo seeriley badiye, safmar bay u saareen birtoo way ku socotaaye, balmaa sida iyaga loo galaa cadowga loo saafo. Seben hore rag laga suuliyaa siibadii yimide, iyagana sukuudaa la yidhi suxufiyiintiiye, innagana miyaa nala sitaayaana kala sayrshay. Saluug aan yarayn baa ka jira sadarradiinniiye, waa sanad jir iyo waa saqiir sow ma kala dayno. Suuraddaad ka garataa ilmaha sax u barbaarayne, socod li'ida waa lagu yaqaan sabi fadhiidoobay oo saanta aan rogi aqoon ee sarsar u baahan, bal in uu sidaas yahay haddaan diidanaha saakay, nabadoonka Soomaaliyeed yaa uu calan saartay, sow siyaasad xumi maahan iyo talo la seereeyey, ayuu yidhi Abwaan Suugaanina. Markaana waa Cali 15 oo si guud ula hadlaya saaxiibadiisa ay isaga soo horjeedaan silsiladda. Waa kanaa gabagiisii oo la magac baxay Samadoon. Coomaarkii silsiladan furoo curiyey siinleyda, saaxiibkay Shariif Heer Sare amase Suugaani, 31 tuduc tix ahoo laba su'aalood leh oo sadarro waaniyo talaahoo saafan iga hooya. Saldanada naflihii noo sidee looga kala seexday, oon sacabka mooyee la siin saanad iyo ciidan, 300 oo cadowoo kalena seefaha u sidato, sanku neeflahaas keligiyoo tabartu seetayday, sida uu dembiilaha ku yahay ii fasira saaka. Shacabkii siyaasiga carsanu shalayto soofeeyey.
Suugaanleydii ruux ahi markuu saarka ugu laaqsho, safafkii warmaha laga jebshiyo sulubkii maaraystay, sowma moodid qaarkeen inuu samay u goynayo. Afartaa su'aal taagan oon seerigaa dhigay dheh, murti soocan oo saxar la oon solay itaalkay dheh, sayax iyo durduro lama rabee, suuro qaaliya dheh, hal abuur saxiixiyo dhambaal gelaya sooyaal dheh, afar kalena suugaani iyo haatufkii siray dheh. Hadduu bari salkiisa u dirsaday socoto dheeraysa, anna sahan kormeeraan u diray idilkeed Soomaali, sohdin lama degaan iyo wuxuu suudi dhalan dhoolo, isagoo socdaalkii bogtoo soo indha-indheeyey, safar dheer gadaashiis markuu soo jawaab celiyey, soh maroodi jeex iyo tog dheer, saba wanaag Awdal, Sool iyo Sanaag iyo markii Saaxil laga reebo, sooma sheegin Soomaali meel saaka naga roone, niman yahow dhib lama saadsadee salowga aashiina. U saldhiga Galmudug saan ognahay waa saqiir weliye, saaxiibayaalow waqtiga waad la socotaane, salfudayd shalay eersataye, soo dabciya hawsha, ka sariigta ceebaha abwaan waa Absama Doone, ayuu yidhi Cali 15. Markaana waa gabaygii Sabaar oo uu Shariif Heer Sare uga jawaabayo su'aalihii Cali 15. 31 tuduc oon lahayn dheeri iyo saayid, oo xanafta laga saaray iyo xaraf saluug keena, oo mirifta laga soocay iyo erayo soo laabta, oo su'aalahaagii calow kuu sawiri doona, aan kuu sallimo waa Sabaar waxaan ku siiyaay. Ka sokow siyaasi xilhayaa oo saldano goob ah, qof kastaba intii saaran buu meel ku simayaay. Saamiga halkaad uga jirtana waa lagaa sugiye, haddaan aragno seeraha dulmiga lagu samaynayo, damiirkeenna Soomaalinimo sowna diri maayo. Haddiise doonta aan saarannahay nala sabaynayso, oo naaquudihii nala ku siray boolasha u siibo, oo sanceeyihii loo diraa saxi aqoon waayo, goortii aan siday wax u jiraan saaxi ugu sheegno, sida inuu maraan yahay, hadduu subaxba meel aado, sirya caad inaan yaahinaa soo wax gara maaha. Saylac iyo Berbera iyo haddaad Soolba nala aaday, Alle ha u siyaadshee amniga Saaxil iyo Awdal, rag baa sees u dhigay, ee haddaad nagu xijee saaka, waa saad ee kuma saarnabaad sawd ka dhigateene, sina dhaqonna gee, waan jeclahay siliyadeedii. Sahan been ma sheegaa la yidhi suudda loo diraye, haddii hadalka suugaani yidhi, kula saxnaa waayey, anoon sabada ceel buur ku geyn iyo safkuu sheegay, bulacle aan habeen seexanne calanka soo qaado. Dhanka kale haddaan soo qabsado sadarra ii laaban oo aan Samatar waafaada iyo saan ka qabo sheego, kollay sab iyo laangaab ma jiro, saan ogsoonnahaye, haddii kayd subayn xiray tolkii, xaalna laga siiyey, sidaas uga gudbaan odhan lahaa yuuna soo noqonin, hana la isku saamaxo, murtidu way inoo socone. Intaas ayay nooga dhan tahay qaybtii afaraad ee silsiladda. Sidaas iyo nabadgelyo.